Waxaan halkaan u imid inaan dadkayga barto, inaan dalkayga qaybihii ka mida aana tegin weli imaado, dadkaan aan isbarno, iswaraysanno. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysta reer Caabudwaaqow inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii nagu dhacday, dirirtii dhowaan dhacday, dhibkii naga soo gaaray. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dhibaatadaas waxaa keenay waxa weeye waa maamul la'aanta, dowlad la'aanta baa keentay. Waxaanan aaminsanahay as'aaskii Galmudug inkastoo meel dheer uu ka yimid, meel dheer uu ka yimid, haddana maanta wuxuu u marayaa Galmudug la wada leeyahay, Galmudug la wada ilaalsanayo, Galmudug la raba in loo wada tashto. Anigana waxaa meeshaani keenay maanta waxa weeye wixii aan wada lahayn ee Galmudug ahayd inaan ka wada tashanno. Colaadaha ka jira deegaankan Galmudug waxaa filayaa in wax badan dowladda ka qabatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya aad baan ugu mahad celinaynaa, dadaal badan bay u gashay in colaadihii jiray ay mataqaannaa wax badan ka qabato. Waxa meesha ka maqan waxa weeye maamulkii Galmudug oo doorkiisii meesha ka maqan yahay, oo la rabo intii asaga loogu talagalay ee maamul goboleed ahaa uu meesha ka sii qaado. Annagana ayaan darra waxaa nagu dhacday in maamulkii Galmudug uu hanaqaadi leeyahay, uu dhicis noqday. Taasna waxaa la rabaa reer Galmudugow, ayadoo loo dhan yahay oo wax lala wada leeyahay ay tahay oo loo wada naxayo oo loo wada mataqaana la xawsanayo, in si wada jira gacmaha la isqabsado, si walaaltinimo ah, si soomaalinimo ah. Macaanka uu leeyahay maamulka waxay ka muuqataa ardada indhahayga ka muuqda ee sida qurxoon u labisan, ee waxbarashada ku jira, ee amniga iyo nabadda haysta. Intaas waxaa la rabaa in lagu sii faraadeego, meeshaana laga sii wado. Waxaan rabaa oo aad iyo aad rabaa inaan u ta'kiidiyo waxaa la yidhaahdo qabyaaladda oo ah cadowga Soomaaliyeed in si wada jira loola diriro. Ilaahay wuxuu nagu abuuray dhul barwaaqo ah, wuxuu naga dhigay dad muslin ah, dad Soomaali ah, dad isku dhaqana, isku afa, isku dana. Ma jirto sabab aan isku kala saarno. Dhul nagu filan baan haysannaa, kheyraad nagu filan baan haysannaa, diin islaana oo ah diin Ilaahay mataqaannaa nasiib aan u yeelano dadkeennu iyo soomaalinimo, wax barwaaqa baan haysannaa. Waxaa loo baahan yahay hoggaan dadka isku keena, hoggaan aragti leh, hoggaan dadka walaaleeya, hoggaan dadka hoggaamiya. Anigana waxaan ii ballanqaadayaa hadduu noqdo ninkuu Ilaahay u qoray inuu dalkan iyo mataqaannaa maamul goboleedka madaxweyne ka noqdo, inaan taasi nagu dhaqi doono. Reer Caabudwaaq, mar kale waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo muddo aan ku taamaya inaan soo gaaro, inuu maanta Ilaahay si nabad igu keenay. Soo dhowayntiinnii iyo isbariisigiinna iyo iswaraysiga waa noo dhiman yahay. Waddanku wuxuu u dhaqaaqayaa mar dhow insha Allah qof iyo cod. Waddanku mar dhow wuxuu u dhaqaaqayaa qof iyo cod. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo Soomaali ah waxa uu leeyahay cod uu ku dooranayo qofka uu arko inuu asagu hoggaamiyo dalkan guud ahaan. Sidoo kale waxaa dhici doonta iyadana oo laga shaqaynayaa in maamul goboleedyada ayaguna ay isdoortaan. Insha Allah waxaan ka gudbi doonnaa formalihii ama nidaamkii kumeelgaarka ahaa ee muddo dheer lagu soo noolaaday, kaasoo ahaa mid xaqiiqdii tayadii dadkii Soomaaliyeed ee waxtarka ahaa ama ku dhiiran lahaa waddankan hoggaankiisa inuu istaagaan niyad jabshay, ayadoo aan aaminsanahay inay keento duruuf oo aysan jirin wax kale oo Soomaali wax ku qaybsato. Laakiin maantay dowladda maanta joogta, dowladda Federaalka Soomaaliya uu hoggaamiyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, Waxay soo gaarsiiyeen in la baasgareeyo ama la gudbiyo sharcigii laisku dooran lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda qaranka sidii macnaha ay uga shaqeeyaan oo wakhti dheer u geliyeen, juhdi badan u geliyeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, in la isdoorto. Anigana maanta halkan waxaan u imid, waxaan horudhac u ahay nidaamka qof iyo cod oo deegaanka iyo dadka iyo shacabka kalsooni laga raadsado, waxqabadkana loo sharaxo. Arrintaas baan u imid. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer Caabudwaaq. Waan iswaraysan doonnaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.